K2 ku jiraa, K2 ku jiraa, K2.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanada Dhadhamane oo markaasi iyo weliba deegaanada Baabili oo inta badan dagaal culus oo ka socda ayaan soo gudbi doonaa. Oromaduna waxay sheegtay ilaa Fiiq ay la wareegto inaysan joojin doonin dagaalka. Dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socda halkaasi, waxayna maqleen in Soomaalidu ay doonayso gooni goosad, halkaas ay markaasi weerar ka soo qaadeen. Waa falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia, Eritrea meesha la kala marayo iyo wadamada Khaliijka oo sheegay inay geli doonaan dagaalka Iran oo markaasi wadnaqabad ku noqday iyagoo ka shaqaysan la in weliba duqeymaha soo gaaraya ee dalalkaasi Khaliijka. Waa falaqeyn doonaa dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed weli qoorta isugu jiro iyo ciidamo tiro badan oo markaasi lagu sii daabulayo, wasiirada buurha kaba gaaray ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo iyo xaaladda markaasi Baydhabo oo aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo waagu ku baryay kadib markii la sheegay wax aqoonsiya oo kale ama waddan kale aqoonsan kara inuusan jirin, halkaasina ee markaasi afkiiba juqda ku gabay. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Puntland oo ciidamo horle ay ka gadoodeen, islamarkaana sheegeen inay ka bixi doonaan gacanta maamulka Puntland, ayna markaasi si toos ugu biiri doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaas falqayn doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka ula sugan Carab oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Carab, soo dhawow. Dagaalo culus ayaa socdo deegaanka Dhadhamane ayaa markaasi dagaaladu ay ka socdaan, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana markaasi dagaalkaas ka dhashay. Oromadii ayaa dhul hor lasoo qabsatay sida la sheegayo. Shacabka dowlad deegaankana way dadaaleen. Ilaa iyo hadda ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyada midna kumausan biirin. Dagaalkan wuu sii xoogeysanayaa, maalinta saddexaad ayuuna dagaalkaas socdaa. Maxay kula tahay dagaalkan inuu ku dambeyn karo?
Gooniyow, horta nimankan Oromada ah waxay rabaan, maxay ahayd, xaaladoodu meel fog bay horta gaadhsiisan tahay. Gebi ahaana meesha ay ku socdaan iyo hamiga ay leeyihiin ba aad iyo aad u fog. Dadka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan ee dowlad deegaanka ku dhaqanna kuma baraarugsano arrintaas. Midda kale, waxaa jirta xukuumad baa meesha ka jirta. Maxay ahayd, ninkii Mustafa Cagjar ahaaba ayaa halkaas xukuma oo gebi ahaanba deegaanka haysta. Hadda ka hor, maalmo ka hor, waa isagii ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba halkaasi uu ka go'i doono oo go'doonka halkaasi iyo macnihii Itoobiya laga go'i doono inuu muqadas yahay. Gebi ahaanna haddii laga maxay ahayd laga go'ayo oo bulshada Soomaaliyeed ay u go'ayso gaar, waa micnihii wax laga tashan doono oo hadda macquulgal noqon kara sida uu sheegay. Marka maadaama uu halkaasi uu ka dhex arko inay Itoobiya hadda kala tafaraaruqsan tahay oo gebi ahaanba ay halkaasi micnihii hadda ku kala tagsan tahay, xisbiyadii maxay ahayday ka jiray gebi ahaanba dalka Itoobiya oo halkaasi ku kala tegay, sida Axmaaradoo kale iyo Tigrayg oo kale iyo Canfartoo kale, iyo deegaan kasta uu samaystay jabhad xoog badan oo gebi ahaanba ciidamada Itoobiya iyo xukunkan Oromada gebi ahaanba kasoo horjeeda. Marka wuxuu sameeyey inuu arrintaasi dhaqaajiyo oo hadda uu xiniyo isu yeelo ninkii dhinaca Cagjar ahaa. Hadda maalmihii u dambeysay uu xogo badan uu keenay oo maxay ahayday hadallo badan oo laga filaynin uu ku dhaqaaqay. Mideeda kale, waxa uu sheegay oo ka dhawaajiyey inuu gebi ahaanba dowlad deegaanku hadda weji cusub uu yeeshay, sidii hore iyo sidii lagu yaqaanayn inuusan ahaanaynin oo isbedeli doono. Isbeddelkaas oo ku salaysan in macnihii dowlad deegaanka uu asagu qof iyo cod ku dooran doono madaxweynaha mateli doono, halkii waagii hore looga keeni jiray xagga iyo federaalka oo Addis Ababa lagu soo dhisi jiray. Hadda waxa uu sheegayaa inuu gebi ahaanba waddanku waxaas uu hadda ka suulay oo deegaanku uu weji cusub yeeshay, gebi ahaanna xisbiga iyo maxay ahayd baarlamaanka iyo waxaan ay ka wada fadhiisan doonaan oo halkaasi qof iyo cod lagu soo saari doono, bulshadu qof ay micnihii ku tiirsan tahay oo iyadu leedahay weyna mateli inay halkaasi iyo xukunka u dhiiban doonto. Marka haddana waxaa la sheegayaa iyadoo arrimahaasi jiraan oo guuxaas faraha badan uu deegaanka ka jiro oo laysdhex socdo oo laysku maqan yahay oo xisbiyadii maxay ahayday On Alif iyo xisbiyadii FEB xisbiga la yidhaahdo oo Itixaad xisbiga la yidhaahdo iyo maxay ahayday BB ay halkaasi ku hardamayaan. Yaa haddana xushux hoose oo waxaa jirtay in la go'ahayo oo micnihii Itoobiya aan hadda sidan, maadaama hadda Itoobiya kala tafaraaruqsan tahay, ninkii Abiy ahaana oo go'aan ku qaatay inuu dagaal cad uu qaadayo oo dhinaca iyo Eritrea ka dhan ahaa, inaysan ayaguna ay halkoodan isdhiganaynin, Itoobiya waaga cusub ee u baryi doona haddii Haddii ay kala tanfaraaruq noqon doonto, ay kala googo'i doonto iyo hadday hal dhinac isu raaci doontaba, in ay micnihii ay halkaas u jihaystaan.
inuu geeskooda kaga baryi doono.
Deegaanku hadda waa cusubkeeda waageeda u baryey. Marka shuxshuxdaasoo jirta yaa haddana dagaallo Xoog badan ayaa waxaa soo qaaday nimankii Oromada ahaa.
Weliba ciidamada waxay isticmaalayaan Oromada gaadiidkii dowladda Etoobiya oo qabaaladii ayay isticmaalayaan laleeyahay. Waxaa saaran calankii dowladda Etoobiya, calankii dowlad deegaanka Oromiya. Waxaasoo dhan waa ciidamo toos ah oo dowladda Etoobiya ka socda laleeyahay.
Ciidamo dowladda Etoobiya toos uga socda weeye, Gooniyo. Marka waxay sheegayaan hadda in ay ciidamada Etoobiya hadda sidaad u ogtahayba, Gooniyo, waxay ku maxay ahayday ay ku tiirsan yihiin nimanka la yidhaahdo Oromada oo aad iyo aad xukunka ula wareegtay. Siday waddanka xukunka ula wareegeenna gebi ahaanna inay maxay ahayday ay saraakiisha ciidanka iyo ciidanka oo idin wada Oromo yahay, sidaad u ogtahayba.
Aad iyo aad.
Hadda hadalkaasaad sheegaysa, ciidamada Etoobiya oo ku hubaysan maxay ahayday gawaadhidii lagu yaqaanay ee oraalada ahayd iyo calankoodii iyo waxoodii wata yaa bulshadii Soomaaliyeed ee Baabili iyo ku dhaqnayd, maxay ahayd, dhulkaas iyo Baali iyo dhulkaas oo idil ku dhaqnayd kusoo qaadaysa dagaal. Haddii hadda la sheego hadalkaasi hadal beena ma ah, waa hadal run ah.
Aad iyo aad.
Waxaad ka fahmi kartaa inay Oromadu hadda xukunka haysato, ciidanka ugu xooga badanna ay iyadu tahay, maxay ahayday hubaysanaha iyo jabhadda iyo waxa idinla inay wada dhex socdaan oo ay hal mid yihiin, gebi ahaana ay go'aan ku qaateen sida ay deegaanka ula wareegi lahaayeen, maadaama hadda deegaanku uu shuxshuxdaas hoose la maqlay oo Etoobiya idil ay isla wada gariirtay, in ay halkaas uga toog hayaan gobollada ay goosan karaan ee xadkooda ku suganna inay goostaan way ku tali jiraan, Gooniyow.
Aad iyo aad.
Xog hoose oo soo baxaysana waxayba sheegayaanba odayaal dhaqameedkooda xataa inay kusoo duulimaad kusoo yihiin deegaanka oo sidii ay maxay ahayday wadamada laga kicin doono Soomaalida ay u qabsan lahaayeen. Booska yaan lagaaga horreyn inuu nin walba Oroma uu isleeyahay maanta Uu niyadda uga jirto.
oo niyadda uga jirto.
Marka deegaanka Soomaalida halis buu ku jiraa haddaan micnihii ciidamada la howlgelinin oo xuduudaha la xidhin oo ninkii dhinaca jarahaya hadda arrimaha ka dhawaajiyey uusan warkiisa uusan caddaysanin. Gooniyow, deegaanku wuxuu ku sugan yahay xaalad halisa.
Nin aan ka wareysanay dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan wuxuu yidhaahday dagaalka nagu qabsaday deegaanka Dhadhamana ma jirto gurmad ka yimid dhanka Liyu Booliska iyo dhanka dowlad deegaanka intiisa kale ama maxaa la yidhahdaa maleeshiyada. Wuxuuna sheegay in ciidamada markaan weydiino dhan war nimankeena laynayo dhulka naga qabsanaya, waxay yidhaahdeen anagoo amarna lama siin. Marka amarkaasi Cagjar kolba ka sugayaani, Cagjar muxuu u dhowranayaa isleedahay Oromada, maadaama dhulkii ay qabsanayso oo dee meel walba lasugu imaan doono, Baabili iyo Dhadhamane iyo meel kasta ilaa ay fiiqaan soconayna leeyihiin?
Haddee Gooniyow, arrintaa kuu sheegaya waxay tahay, horta ninkan dhinaca jara arrin buu ka dhawaajiyey, soo maahayn? Oo wuxuu yidhi waa la go'i karaa xisbiga.
Waan ku tala jirnaa.
Waa la go'i karaa oo in haddii la go'o macquul weeyaan. On alifna inay soo noqonayso shuxshuxdaa hoose way jirtaa oo gebi ahaanba ciidamo aad u fara badan la dhisahayo oo isku dhafa oo ka kooban deegaanka oo idil in micnihii la dhisayo oo maxay ahayd waxgaradka iyo deegaanka wixii macnaha macquulgal ahee meelaha ku kala sugan oo idil intay shiraan inay shirar cilaamsadeen baa la sheegaya oo gebi ahaanba arrintaas ay dhaqaajinayaan. Marka haddee arrintu meel bay ka go'daa. Ninka in Cagjar ahaa waxaa loo baahan yahay inuu waddanka asaga hadda mas-uul ka ahaa, madaxa meel ka sarreyso la taabtana male, inuu ciidamada uu diro oo howlgeliyo ma ahane qof iska dhaqaaqi ma jiro. Ciidan la'aan horta ma haysa ninkan. Deegaanka waxa ugu badan waa ciidan oo askari.
Aad iyo aad.
Ilaa waxaa soo qalin jabiya laba afartii biloodba ilaa iyo ciidamo 10,000 gaadhaya, 10,000 oo askari ama 20,000 oo askari baa kolba soo qalin jabinaysa. Ciidan la'aan ma hayso iyada maanta. Ee waxaa jirta muwaafaqo wax la yidhaahdo oo gebi ahaanba uu deegaanku ku sugan yahay, inay micnihii muwaafaqada laysku soo dhaweeyo oo dadku ay micnihii isgar ogolaadaan yaa fiican, oo shacabka iyo ciidanka iyo madaxweynuhu inay isgar ogol yihiin oo gebi ahaanba madaxweynuhu uu amarka leeyahay oo halkaas iyo halkaa galab dhaho yaa loo baahan yahay.
Waa inuu ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiya labadaba yidhaahdo Soomaalida difaaca.
Difaaca oo waddankiina difaacda inuu dhaho isagoo dhinaca Etoobiya kala socda. Hadda ninkii ina leeyahay, maadaama uu arrimahan iyo dadkan bulshada Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan uu dhib badan u geystay, haddana kooba biyaa dhinaciisa kama dari jirin Etoobiya, way taqaaneen.
Way ka baqaya.
Way ka baqayeen dhinacaas maxay ahayd?
Wixii Asagoo qarribay moogi wax kaloo uma qarribmay.
Haa, City iyo dhulkaas oo idil Canfarta ninkii ka xoreeyey buu ahaa oo maxay ahayday ciidamadii halkaasi geyn jiray oo gebi ahaanba ayna soo haweysan jirin.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale Oromada iyo Baali iyo dhulkan ay micnihii kolba ay soo hujuumi jirtayna iyo ilaa iyo Mooyaale ka af iyo ka af ilaa iyo halkaas xuduudda ay la leedahay Oromadu meel yar oo ay macnahii gooni ay ku leedahay qabalee oo dhinacan uga soo tallaabi jirtay ma lahayn.
Oo go'doon ahaan jireen.
Go'doon bay ahaan jireen. Wada meeshay markay saa usoo tallaabaan intii la caydhsadaba waxaa lagaga soo laaban jiray deegaankooda gudihiisa. Markaasaa dhawaaq uu isqabsan jiray, madaxweynaha Oromada uu hadli jiray.
Cawaadkiisa yari jiray.
Oo dhihi jiray deegaanka Soomaalida waxay ugu hayaan bulshadeydii bay kusoo duuleen,
Dhibaatan dareemaya.
Xuduuduu leeyahay deegaanku, kankankan u dhihi jiray. Nin ay shantaadu kaa reebinna sharci kaama reebin. Ina Cagjarna jileeciisa la bartay, gooniyow.
Aad iyo aad, Carab, waa mahadsanta. Waa arki doona wax kusoo korra barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya.